Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wanahyu can ilmunkari sadaqa. Dadka oo xumaha laga reebo waxay ku halaagsamayaan, waxay ku khasaarayaan, waxay ku jabayaan iyadoo laga reebo oo laga joojiyaa waa sadaqad. Ilaahay agtiisa wanaag iyo khayr baad ka helaysaa. Markaa xumaha aynu reebno, fasaadka iyo xumaanta aynu gacanta ku qabanno, aynu ummadda ka qabanno. Yaan ummadda lagu eegin, yaan lagu daawan iyagoo xumaan ku jira. Gacanta ha laga qabto qofkii wanaagga ka fogaada ee xumaanta ku dhiirada. Sidaa awgeed taasi waxay tahay sadaqad Ilaahay agtiisa aad ka qaadanayso maalinta qiyaamaha. Markaa ummadda xumaanta aynu ka reebno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.